Arrintii gabadha walaasheenna Rayaan Bajaaj waxaan u malaynayaa in ay wax ka soo laabani doonaan. Sida warka naloogu sheegay iyo sida meelaha xanta aan ka maqlaayo, bismillah, wax isu dhow ma aha. Waxee wax isu dhow ma aha. Horta ana xalay waxaan shakiyey marka daa.
Kulan waxaa saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaane, soo kale Facebookgeena isla Maxamed Yaane. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sawir dhaca koobaad kusoo daawateenba. Saacadba saacadda ka dambeysa warar dheeraada waxa uu kasoo baxaya kiiska gabadhii lagu magacaabay Rayaan Bajaaj oo la sheegay in jirdil xoogan loogu geystay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, iyadoo xilligaasi lasoo bandhigay aaladaha baraha bulshadan ay aada u wareegayeen muuqaal iyada oo la dilayo, dhahayso "Walaal, iska keydaa oo lacagtaad aniga ayaa ku siinaya." Dhammaan muuqaaladaasi ayaa qalqal iyo cabsi badan ku abuuray dadka ku dhaqan magaalada tan. Laakiin kiiskii waxaa laleeyahay wejiyo cusub ayuu yeelanayaa marba marka ka dambeysa, siyaabooyin kala duwan ayaynu dadku u macnaynayaan. Dad badan waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay wax lasoo abaabulay oo aysan waxba ka jirin. Kuwo kale waxay leeyihiin waa run. Marka markasta waxaa la ogaan karaa xaqiiqda dhabta ah sida dowladda wadanka Kenya ogaaday, sababtoo markii dhib dhaco ama kiis uu dhaco, dowladda wadanka Kenya waxay sameysaa baaritaano ku aadan kiiskan, siduu u dhacay, meesha uu ka dhacay, cidda geysatay. Baaritaan ayaa la sameeyaa. Ilaa hadda ma jirto warbaahin ama warbaahinada dowladda ama bogaga kala duwan ee laamaha amniga wadankan Kenya in ay qoreen ama ay daabaceen kiiskan. Waxaa la tilmaamay mar xalay, isla xalayba, Rayaan inay live soo gashay, la wacay, live uu Daahir Cali soo saarnaa oo laleeyahay "Rayaan, bal waran xaaladada, dadku waxay kuu maleeyaan inaad geeriyootay, maxaa korno?" Ay leedahay "Beerka laba turi ayaa laga dhuftay, garbahana laba turi ayaa laga dhuftay." Marka dadka isla markii su'aalo badan ay isweydiiyeen, qof dhaawac ah inuu sidaas u hadli karo, beerka qof toori looga dhuftay laba mar, xaalad noocee ayuu ku jiri karaa qofkaas oo sidee ah? Marka xisaab ayaa lasku dhuftay. Dadka qaar waxay leeyihin arrintan waa prank, Rayaan kiis kale ayaa ku fun, waxay rabtaa kiiskaas inay iska badbaadiso. Marka su-aal ayaan isweydiiyey, muxuu yahay kiiskaas? Waxaa jirta dhowaan maxkamadaha wadanka Kenya laba jeer inay kasoo muuqatay Rayaan Bajaaj, Fahimo Qooji gabar iyo gabar kaloo Hibo la dhaho hadda wadanka UK u baxsatay. Waxay ku eedeysnaayeen inay jirdileen gabar kale, dhaqaale ay ka qaateen, muuqaalana ay ka duubeen. Gabadhii dhalasho ahaan waa Soomaali, waxay haystaa dhalasho Norwegian, laakiin asalkeedu waa Soomaali. Gabadhii ayaa kiiskeeda dacwadda furatay, safaaraddeeda u tagtay, kadib dowladda Kenya ayaa arrintii lala wadaagay. Dacwaddaas ayaa socotay. Tan marka waxay ahayd last dacwadda, go'aankii ugu dambeeyey markaas maxkamadaha wadanka Kenya ay ka qaadan lahaayeen gabdhahaas eedooda ah. Laakiin wararka kale soo baxay waxay sheegeen in Fahiimo ay u baxsatay Soomaaliya oo marka hore ka timid, gabadhi kaloo Hibo lagu magacaabayena ay aaday dhinacaas iyo UK oo ay ka timid. Rayaan marka waxaa la sheegay, sida xogaa aynu ka helnay, in Nairobi uu yaalo dhaqaalaheeda inta ugu badan oo aysan awoodi karin inay meel kale aado, meeshan ay wax badan ku nooleed, hanti badanna ay ka samaysay. Marka dadku waxa ay sheegeen, sida marka hadalka iyagu ay u dhigayeen, in Rayaan ay rabto inay kiiskan ka baxsato. Laakiin waddan kasta qaanuun iyo sharci ayaa u yaala iyo wax walbo. Markaasi hadduu qofkan dhib isaga hore u geystay, dacwadiisu ay socotay, isagana dhib la gaarsiiyey, mar walba kiiska sidiis ayuu ahaan doonaa ilaa tan laga soo xaliyo. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrintaas ku saabsan. Marka horena waxaan isla fiirin doonaa dadka arrintaasi xaqiiqda ka hadlaya oo qaarkood raba inay runta sheegaan. Waxaan soo dhigay muuqaaladaasi Telegramka iga kooban oon halkaasi aad kasoo heli doontaan. Waxaan idin soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya, halkaasna kasoo daawada please. Barta Telegramkana isha ku hay, mar walba waxaan idin soo gudbin doonaa, halkaasna idin soo dhigi doonaa muuqaalo kastoo update oo ku saabsan guud ahaan xaaladaha taagan. Hadda aynu isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey ee kiiskan iyo dadka sida ay markaasi ogaada lahaayeen.
Arrintii gabadha walaasheenna Rayaan Bajaaj waxaan u malaynayaa in ay wax ka soo laabani doonaan. Sida warka naloogu sheegay iyo sida meelaha xanta aan ka maqlaayo, bismillah, wax isu dhow ma aha. Waxee wax isu dhow ma aha. Horta ana xalay waxaan shakiyey marka Daahir Calasow ay la hadlaysay ay leedahay "Laba toori ayaa beerka iga dhacay." Qof ay toori beerka uga dhacday oo hadlaayo weligay ma arkin, ma fahamteen? Laakiin war jirabo cakaaruhu imaana. Balse saan xogta ku maqlaayo, sidaan xogta ku maqlayno, dad badan ayaa qub moos ah loo dhigay, si fiicanna oo la sambiriraxday. Marka walaalayaal, markaad aragtaan in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, mid faasiqa hadduu war idinla yimaado, warkaasi maxaa la dhihi jira, xaqiiqsada, iyadoonan qabiil lagu dulminin, qof lagu caayinin, dad wax looga sheegin. Maxaa yeelay arrintaa Rayaan Bajaaj, sidaan xanta hoose ku maqlaayo, Sheekadan waa huuhaa. Huuhaa ma maqasheen? Waa huuhaa baan maqlay anigu. Iidle Cumar alidhaa, Nairobi aan joogaa. Dee wixii Ilaahay uu ogaan idin sheegi, ma fahamteen? Oo aan maqlay waxaa la yidhi umuliso iyo walba waxaasba siday wax u ogyihin uma sheegaan, laakiin waad maqli doontaane. Waxaan ka baqay yaanyo fara badan oo la didilaaciyey iyo waxyaala fara badan inay imaani doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaashanada gabadhii yaa dilay?
No, gabadha kolley waxa weeyaan gabadha dee rag baa dilay gabadha, rag baa loo adeegsaday. Rayaan waxa weeyaan dadka garanaya gabadh aad u feejigan weeyaan Rayaan oo aan la dagi karaynin kolley, laakiin qadarkii Ilaahay ku qoro dee kuma seegayaan. Laakiin fiidiyoyada tinkiina Soomaali Sari ay soo dhigeen aad daawateen. Marka waxa weeyaan gacan gabar maaha. Qof kastana uu fahmaya gabadha. Marka waxa weeyaan wano ee dhashayba waxay soo qorayaan tiimkaas wey waxaas, wano tiimkaas wey waxaas maaniyo. Gabadhan gabadh walaasheena weeyaan Rayaan, beledkan iyadaas kale ma garanaysaa oo kiiskeeda markii lagu jiray oo maxkamadda raggii dee u tafaxaytanayay.
Gabadh maxaa isu keenaya hanad oo inaad
Yaa walaal, waan yaabay ee dhashay baa soo qoraya dee waan ka yaabanahay.
Ciyaal hore uga soconiyo magaca inaad hore uga soco, maxaa isu keenaya?
Adeer, waan ha u sameynin inaadeen.
Ha hay hay hay. Marka waxa weeyaan dadku waxbay iska soo qorayaan balaad ee gabadhaas waxa weeyaan niyow koley dad baa kiis maxay ahayd shalay beritoole beriteeda berito berisoo 10 bisho maaha.
Waxay leeyihin waxaa dilaya ugaashanada, waxay leeyihin waxaa dilaya nin ma aha, naag baa dilaysa leeyihin, oo waxaan gacanta weyn galoofyada waxay leeyihin ma naag baa naagta biray qadqaadimiya marka.
Waa been, waa been.
Gacantaas gacan baa u ekeyd. Ani xitaa waxaan
Aad iyo aad Rayaan walaal, wallaahi haddadana been ku sheegi maaye. Waxa weeyaan Rayaan waxa weeyaan waxaa laga saaray maanta, laga saaray rag gacanta ku hayay, niman Turkiyada, nimankan mataqaanaa ee u yimaaday BBS Mall, waa garanaysaan soo maaha? BBS Mall nin adeerkeedaas kalo Abgaala iyo rag fara badan oo dee mataqaanaa markii hore dhalinyarada reerka iyo mataqaanaa dhalinyaradii kiiskeeda ku jirtay, ma garanaysaa, ayadiyo ina quujiyo kiiska ku jiray ka caawinayay nimankii baa mataqaanaa dee u gurmaday. Markii dambena adiga insha Allah tacaala tolkeed baa dee jooga magaalada, annagana dee waa gabadh walaashanada. Waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo, ducuun bay mataqaanaa walaal u baahan tahay Rayaan maanta.
Wax weyn ma soo gaarin soo maaha? Wax dhibsaa u weyn maaha.
Tooriyaa ku dhacay walaal, mid toori waxaa caloosha tooriyaa kaga dhacday, garabkana tooriyaa kaga dhacday.
Caloosha toori Dhacay ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka wax waa soo gaaray way gabadhe, maxaa wala wax ma soo gaarin kaasan?
Dee yacni wax dhimashaa dad baa dhahaya way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay baa leeyahay, laakiin dhaawac weyn waa soo gaadhay gabadha, dhaawac weyn waa gaadhay.
In adeer waxaan u baahan, mid baan u baahannahay marka.
Sax.
In adeer gabadha dhibka dadka u geystay baan u baahannahay in sharciga lagu qaado, in maxkamadda la keeno, in la baaro, in maaragtay arrin qabiil iyo waxaasi meel xagga naga dhiga Soomaalinimo. Qofka alla qofka gabadha wax u geystay dowladda waa inay soo qabataa. Dowladda hadanay soo qabanaynin, odayaal baa jiro, odayaasha Soomaaliya meesha jooga. Arrintan haddii dowladda wax ka qaban weyda, odayaashan ha lagu wareejiyo. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo caane oo annaga dhallinyaradana naga tirsan in aadar Nairobi wax lagu feri waa South Africa gartay, laakiin Nairobi Ilaahay ka soko Nairobi Soomaali baa iskale. In aadar qofkii Soomaali ee Nairobi wax loogu geysto, dee qofka u geysto waa in maaragtay miiska lasoo saara. In aadar wax soconaya maaha. Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxa in adeer Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha
Aadiyeed ilka casoola ku haysee dadka intiina videoga gabadha video badan baa laga duubay runtii. Kole midun baad aragteen. Gabadha videoga aad arkaysaanba waa arkaysaan, waxa weeyaan garabka inay toori kaga taalo.
midka kale Hadda la ii soo diraa u jeedaa, wax la daawan kara maaha. Warniyo aad baan idiin salaamayaa niyo.
Aad iyo aad usoo duceeya baan leeyahay, usoo duceeya baan leeyahay gabadhaas walaal macaan, ha loo soo duceeyo. Waxa weeyaan waa gabadh walaasheena, anigana gabadh aan aad saaxiiboonahay oo walaashay aan jeclay bay ahayd. Haddana jam maadaama gurigaan hadda rabay guriga inaan aado, waxa weeyaan maadaama farmasigii oo hosbitaalka waa ugu tagnay, laakiin marka hosbitaalka waa ugu tagnay waa laga saaray. Adeeradeed iyo ehelkeedii ugu dhawaabaa gurigii. Marka waxaa yidhi waa dhaawac gabadha, waxoogaa in nasasho iyo dawooyin baa u socda. Marka lama booqan karo. Insha Allah beritoole ayaan update-ka ugu dambeeyay Xuseen og soo siin walaal.
Ikaad, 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 ikaad. Hanada may maqlaysaa?
Haa walaal.
Niyow, ma laga yaabaa arrintan Rayaan inay iyadu samaysatay, iyadu inay gabadhan waa atooro caadiya, waa ogay, waa kooballaadir, Nairobina xaaraan bay ku haysataa, xataa istaafiya leedahay. Ma isdhihi kartaa arrintan waa baraanki oo dadba iyadu soo tirsatay oo afaarahan iyo waxaan iyo faashadanba Nairobi waa la sameeyaa, ma isleedahay?
May, may, may.
Because ani lama gaadi karaya.
May, anaa kuu sheegaya, Xuseen walaal, waa ogaa doontaa xaqiiqada walaal. Aniga dad aaminsanayn de aniga inay arkaa.
Okay, waayahay, okay, dhegeyso, waayahay. Cidda dishay maa la keeno? Gabadha haddii la dilay, cidda dishay iyo say wax u gaadheen maad noo sheegtaan?
Dee walaal macaan, ee kiiskuba dee habeen hor u dhacay ee waad ogtihiin kiiskii Soomaalidii gabadha la qalqalayay, saddexdii gabdhood ninkii ee dilay inta la raadinayay waqti bay qaadatay, waa ogeydeen, ma ogtahay? After 12 beri kadib baa ninka lasoo bandhigay oo lasoo raadiyay. Inta markaa iminka dowladda dhisa ayada, ciidanka dhisa ayada, dowladda Kenya waa kiiska way ku daba jirtaa ciddii soo adeegsatay ee ragga dilay Rayaan iyo dadka dilay iyo mataqaanaaye ciddii ka dambeysay wala waa raadinaya. Ila wax one day lagu xalin kara malaha, wuxuu waa kiis, ma ogtahay? Marka waxaan kuu sheeg jawaabtaan kaaga jawaabayaa dhow Rayaan wax kasta hadday samayso, Rayaan iyo gabadh aad iyo aad qabkeeda u jecel weeyaan oo aan waxyaabaha qaar isku bahdilaynin, oo gabadh dhalinyaro ah oo ganacsi leh oo wadamo fara badan ganacsi ku leh oo nolosheeda lagu xun yahay. Waxa weeyaan may, taas ma jirto walaal, ma samaysan karto. Waxay share ku raadsanaysa ma laha. Videogana si fiican u fiiri, waana kuu soo dirayaa fiidiyadu way badan yihiin, ma fahanta?
Halka iga dhiiba horta.
Marka
Abwan, soo dhowow.
Ooyada oo ku salaamaya dhammaantood waan salaamaya. Waxaan joogaa cafeteria joogaa walaal. Xuseen oo ku soo wacaya walaal.
War Xuseen, ugaas oo ku salaamaya, iwar.
Waa kaa qaadina.
Inaad long time muddo hadda adigu waxa weeye dhowr isbuuca kuma arag.
Kelmad baan dhahayaa, ii kaada.